War waa idin salaamay. Fariintan Daahir Calasow iiga geeya. Kol dhoweeday bartiisa Facebookga waxaa u saaraay laba gabdhood oo fannaaniin ah, misena ilma adeera, oo la kala yidhaahdo Xaawo Degan iyo Ayaan Waddani. Waxaa ku saddex ahaay beesha Abgaal Ismaan. Muuqaalkiisi waa idinla wadaagayaa, laakiin fadlan gaarsiiya oo iiga geeya. Mar kaleetoodna muuqaalkiisii ila daawada.
Haddii haybhayb la sheegto, anu Hawiyaane kowdhe, Madarkicis Hiraabe labadhe, Habargidirayaane saddexdhe, halkuu joogaba adduunka hortolkayga lama huraana.
Makhluuqan wadaa, madaxdii ummadan wadaa, sagaalkii Abgaalismaan maqaawir baan wadaa.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Baraha bulshada hees baa qabsatay, hees baa barihii bulshada qabsatay. Waa la isku baabi'inayaa bahasha hees ahayd. Waxa weeye, marka hore cidda Abgaal ahayd ayaa hees ayaan Waddani u soo saartay. Heestii Habargidir, Murusade, Xawaadle, xitaa Daaroodku waa isku duubeen. Nimankii Abgaal waa loo camiray heestii, waa loo qurxiyey, qof kasta waa isku duubay. Hadda Xaawadega gabadheeda Habargidir ah yaa hees balaaye ah oo wixii hore quba ah soo qaaday. Heestii aa marka qabsata baryaha bulshada, bababababa, aniga saanaan ahay, wow wow wow. Cidda dhalinyarada Abgaal social mediaha joogay cay soo ma ogeynina. Haddii laga hadlo madaxweyne Habargidir u tartamaysaa, inay dhalinyarada Abgaal dhahaan 15 coday heleen, Habargidir ma noqon karto madaxweyne, ka xanaaqaan. Heestini waa ka xanaaqeen. Heestii gabadhii qaadaysay qabiilkii Habargidir bay caayayaan dhalinyarada Abgaal ee social media jooga. Habargidirti waa malayso weyse. Habargidirtii muxubadaa ku badan moogtahay. Habargidir ayay moogtahay dhehda Daaroodkay qabtaan. Waxay leeyihin Habargidirtu waa nimanka waryaa tul wey, niman heraaba wey, waryaa nimanka Daarood bay ishayaana, waryaa ka fogow Daaroodkay moogtahay, igala xifaabta moogta, waryaa doofaar iyo doofaar ku dhalay, waryaa nimankii Abgaal, waryaa.
Daahir Calasow, fariinta aan u diraayo xataa u soo jiiray maayo, halkaa ii dhig idin dhihi maayo, walow qaybaha kaleetood oo muuqaalku ay dhiman yihiin. Daahirow, Xaawo Degan iyo Ayaan Waddani waa laba gabdhood oo fannaaniin ah, ummadda Soomaaliyeedna magac iyo miisaan, sharaf iyo karaamo ku leh. Waa laba gabdhood oo fannaaniin ah, misena wada ilmo adeer ah, magac iyo miisaanna ka wada siman. Laba gabdhood oo beesha Hiraab iskala soo jeeda weeyaan. Waa Mudulood Hiraab iyo Madarkicis Hiraab. Aniguna haddaan ahay Mudulood Hiraab, waxaan aaminsanahay qofkii Madarkicis Hiraab ammaanay inuu aniga i ammaanay, qofkii aniga i ammaanayna inuu Madarkicis Hiraab ammaanay, qofkii caayana sidoo kaleetood ay tahay, oo wixii soo gaarana ay isoo gaareen, wixii i gaarana ay gaareen. Haddii la yidhaahdo masab dowladeedna, anigu Muduloodaan ahay, lix madaxweyne ayaan haystaa. Aad bay muhiim u tahay una qurux badan tahay, aniguna weliba aan diyaar u ahay inaad madaxweyne naqataan oo faankiinna iyo maamulkiinna waxaa iska quseeya aanu aragno iyo hoggaamintiinna. Aad bay muhiim u tahay. Sanadkan waxaa miiska saaran Cabdiraxmaan Odowaa. Waa nin mas-uul ah, waa nin u qalma aniga fikir ahaantayda inuu Soomaali hoggaamiyo. Horay waxaa diiwaanka kuugu jirtay 15 cod. Cabdiraxmaan Odowaa oo Habargidir wada taageersanta, annaguna aanan diidanayn oo inuu wax naqdaba aan oggolnahay, Soomaaliyuna aysan necbaynaa miiska saaran. Nin dowladnimada ka soo shaqeeyeyna ah. New tala hadday jirto oo aadan rabinaha inaad magaca dhumisaan, waan idinla garab istaagaynaa. Waxaad hesheen inaan helnayaan aaminsannahay. Sharaf iyo karaamaan idiin haynaa. Inaad hoggaanka qabataanna raalli baan ka naha. Ee Cabdiraxmaan Odowaa dhisa oo meel ku soo sheega. Waana ogow ugu dambaysta bootadiinna iyo boodboodkiinna iyo madaxweynihii yimaadaba anaa soo dhisay meesha ay ama ku hirgeli lahayd oo lagu saxiixi lahaay inaad mashiinka Soomaali dhaqaajiyo tahay, meeshii lagu saxiixi lahaay ama meesha istilaab lagu saari lahay waayo Cabdiraxmaan Odowaa. Ninkaa ku dadaala. Haddaad soo saari weydaan ninkaa ama ugu yaraan meel fiican, rag waa guuldaraystaa oo heer fiican uu soo gaaray la dhihi kara aad gey weysaan, qowlkii waa ba'ay. Halka waa ka tegayaa marka muuqaalkan ila daawada.
Horta asxaabay, clipkan waad ii fogeynaysaanin. Khaniiskii khaniisku dhalay ee sinjibaarka ahaa ee sanka weynaa ee macasha weynaa, Dani candha weynaad u geynaysaan. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay baan kuridanayo saakaana cay kula fadhi. Weligay qof ma cayn saaka hor. Khaniis khaniis dhalay baa tahay. Xero Warsangeli markaan kaaga googooyey, xero Warsangeli markaan kuu diiday, xero Warsangeli markaad iman weyday, xero Warsangeli markaan qori baan ku yidhi adeer rag xabad kulul baa laas iskale baan ku xero Warsangeli.
Caawa muuqaalku waa Harti iyo Hiraab. Muuqaalku caawa sidiisaba waa Harti iyo Hiraab. Hiraab waa soo qaadannay. Harti koomba kablaalax oo Daarood ah ayaa miiska noo saaran. Sidaad aragteen, ninka loo aflagaadaynayo waa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Imaaraad ninka la yidhaahdo. Waxaa aflagaadaynayo waa gabar Warsangeliya oo Maxamuud Hartiya. Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti waa laba da'ood oo isku xigta, baha udba lacagna isku ah, oo hooyo wada nuujisay, wada daatay, oo aabbe iyo hooyo isku ah. Waxay ka soo hor jeedaan Maxamuud Hartina waa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo nin Majeerteena ah. Waxa ay taageersan yihiinna waa maamulka Siciid Harti oo Dhulbahanto ah oo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ou hoggaamiyo, oo baaqan dhiciley ah Hartina ay iskula soo dhacaan. Haddaba kaafka iyo kala dheeridaa waxa keenay waa dhaqanka Firdhiye iyo dhaqanka Dani. Sheekadu waa iska muuqataa. Wuxuu yidhi nin la soo dhacay iyo ku sii dhici. Hadda nin la soo nacay naf ha moodina. Nin la soo nacay, war reer Muqdishow, war Hawiyow, war Soomaaliyey, nin la soo nacay naf ha moodina. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.